Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta aad adduunka joogtaan, walaalayga sharafta leh, kusoo dhawaada barnaamijkan kooban aan oga hadli doono maalinta Caashuraa. Waa maalinta 10aad ee bisha Muxaram. Maalintaas maxaad ka og tahay? Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa dhowr arrin. Kow, waxaan kaga hadli doonaa taariikhda maalintaas. Labo, waxaan kaga hadli doonaa fadliga maalintaas. Saddex, waxaan kaga hadli doonaa maalinkay ku aadan tahay. Afar, waxaan kaga hadli doonaa qofka soon qale lagu leeyahay muxuu samaynayaa iyo qaabka loo soomo maalintaas. Walaalayaal, waa maalin aad iyo aad taariikh leh oo Ilaahay subxaana watacaala agtiisa ka xusan. Waa maalintii Allah subxaana watacaala uu haligay Fircoon, islamarkaana uu badbaadiyey Nabi Muuse calayhi salaam. Nabi Muuse ayaa wuxuu u soomay inuu Allah subxaana watacaala ugu mahad celiyo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in annagana aan sidaas oo kale Allah subxaana watacaala ugu mahad celino. Fadliga maalintaas, walaalayaal, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Fadli waxaa ugu filan inuu Allah subxaana watacaala ku dhaafo sanad dhan dembigeed. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: soonka maalinta Cashuraa axtasibu cala Allah an yukafira sana alatii qablah. Waxaan Allah subxaana watacaala ka rajaynayaa inuu ku dhaafo sanadkaas dembigii lasoo galay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dadaali jiray. Ibnu Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu leeyahay: maa ra'aytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam yataxaraa siyaama yowmin fadalahu calaa gayrihi. Maan arkin, buu leeyahay, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadaal uu ku dadaalo soom maalin uu ka fadilay maalmaha kale marka laga reebo maalinta 10aad, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aad ayuu ugu dadaali jiray. Goormay ku beegan tahay, walaalayaal? Kalandarka hadda la faafiyo waxay ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2017-ka, oo Sabtida soo socota ah. Aniga kalandarkan haysta wuxuu sheegaya Axadda inay ku beegan tahay maalinka 10aad oo 1da Octoobar ah. Arrintaasi marka waxay nagu qasbaysaa inaanu ka hadalno qaabka loo soomo. Walaalayaal, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay: haddii aan noolaada, buu yidhi, oo aan sanadka soo socda noolaado, waxaan soomayaa sagaalaadna waan soomayaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lain cishtu ilaa qaabilin la asuumanna taasic. Haddii aan noolaado sanadka soo socda, waxaan soomayaa sagaalaad iyo 10aad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muusan noolaanin, Ilaahay ayaa ofsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka culummadu waxay sheegeen saddex nooc in loo soomo maalintaas: inaad soontid maalinka sagaalaad, 10aad iyo 11aad. Taasi waxay anfacaysaa sida haddana haysata dadka bisha ka shakisan, ma 30-ka bisha mise waa 1da bisha Octoobar mise waa 30-ka Sebtembar ayay ku aadan tahay maalinkaas. Marka qofka waxa u fiican inuu soomo sagaalaad iyo 10aad iyo 11aad. Haddii kale waxaad soomi kartaa sagaalaad iyo 10aad, sida Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Haddii kale maalin bes ayaad soomi kartaa. Marka waa inaad ku nasiibsataa maalinkaas aad ku qanacdid. Maalan hadda haddii lagu qanco inay tahay 30-ka bishan Sebtembar, maalinta soo socota ee Sabtida ah, qofkaas insha Allahu tacala niyadiisuu leeyahay. Qofka ku qanacsan 1da Octoobar inay tahay, ayadana maaragtay sidoo kale niyadeeda uu leeyahay insha Allahu tacaala, maadaama aan dee la hubin oon taariikhdii la arkin. Marka waxaa loo baahan yahay in fursadda laga faa'iidaysto, dhowrkaa noocna loo soomo. Qofka soon qale lagu leeyahay maxaa la gudboon ugu dambeyntii? Walaalayaal, marar badan saan soo sheegay, hal dhagax laba shimbir ku dil. Waxaad niyeysataa soonkii qallaha oo lagugu lahaa, niyeyso inaad soo gudaysid. Waa muhiim, niyadda waa muhiim. Markaa soonkaas niyeysatid, maalintaa ku aadiso. Soonkii Cashuuraana waad helaysaa insha Allahu tacala, dembi dhaafka sanadka ahaa. Soonkii qallahana wuu kaa dhacay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajaynaya inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkiin dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala noo naxariisto. Fariintan sii faafi, waxaa laga yaabaa inay walaalo badan Ilahay ku anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.